Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawataan, kusoo dhowaada wararkayna maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo kalsoonida lagala laabtay, ku dhowaad 100 sarkaal oo la dalacsiiyey, Puntland oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad ra-iisul wasaare Kheyre ku gudoomay lacag lagu dhisayo waddo ku taala magaalada Boosaaso, Saciid Cabdulaahi Deni oo amar culus duldhigay golaha wasiirada Puntland, Ilhaan Cumar oo u jawaabtay Trump iyo taageerayaashiisa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo geysay deegaana hoostega gobolka Mudug. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Julaay 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shaaciyey inay kalsoonida kala laabteen guddiga doorashada maamulkaasi. Musharaxiintan ayaa tilmaamay in xubnaha guddiga ay garab u yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana ay u ololeynayaan sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen inay hareer mareen habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo sheegay in ay waajib ahayd in korjoogto ka noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Kalsoonida waan kala laabanay guddiga doorashada Jubbaland. Haddii doorasho dhacdo, natiijada ka soo baxdo ma aqbali doono, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli shalay guddiga doorashooyinku ay soo saareen shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta sanadkan u tartamaysa hoggaanka sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Isdiiwaangelinta ayaana shalay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Kismaayo, taas oo ku eg beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bish toddobaad 2019-ka. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xarig Khamiistii magaalada Boosaaso loogu geystay saddex shakhsi oo caan ah gobolka Bari, kuwaasoo ka howlana dhismaha waddo ku taala xarunta ganacsiga Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, xarigan ayaa waxaa amray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo loo haysto inay ka dhaga furisteen amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Xubnaha la xiriiray ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, guddoomiyaha Amal Bank Boosaaso, Maxamed Faahiye iyo Injineer Maxamuud Maxamed. Ilwareedo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada lagu xiray xubnaha ay timid ka gadaal markii ay qabteen lacag dhan 150,000 oo dollarka kana timid dowladda federaalka, taasi oo ay Puntland doonaysay in ay maamusho. Deni ayaa mas-uuliyiintan amray in xukuumadda Soomaaliya ay dib ugu celiyaan lacagtaas, balse waa ay iska diideen, iyo ku andacoonaya in khilaafka labada dhinac aanay waxba ka qusayn u adeegida bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar culus duldhigay golaha wasiirada maamulkaasi kadib shir ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Deni ayaa faray dhammaan wasiiradiisa inay fuliyaan wareegto uu shalay soo saaray oo la xiriirta in aan la deegaamaysan dhul daaqsameedka booxooyinka Waaw iyo Bixin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in marnaba aan la ogolaan doonin in la digo ama la dhisto dhul daaqsameedyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xusay in tallaabada adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dhammaan shacabka in ay fuliyaan amarkan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Puntland oo ah maamulkii ugu horreeyey ee ka aas-aasmay dalka ayaa waxaa muddo ay jirtay ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo la taaban karo. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed oo ah kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xubno isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo la dalacsiiyey u xiray darajada sarkaalnimo. Saraakiishan la dalacsiiyey oo gaaraya ilaa 83 xubnood ayaa dhowaan ku soo biiray ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka, sareeye guud Odowaa Yuusuf Raage, oo munaasabad loo qabtay saraakiishan ka hadlay ayaa u sheegay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad in ay aqoontooda wax uga qabtaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka sareegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa kula dardaarmay xubnaha darajada la siiyey in ay u diyaargaroobaan shaqo adag, maadaama uu ciidanka xoogga dalku ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Saraakiisha la dalacsiiyey oo dhalinyaro u badan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaqo bilaabay bishii Dhiseembar ee sanadkii 2018-kii. Habeen hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka maamulka Galmudug ayaa si weyn ugu soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxgaradka degmooyinka Caabudwaaq iyo Xaraale ayaa iska diiday dhammaan xubnaha guddiga oo ay sheegeen in aysan matelin deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka waxa ay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Khayre uu ka baxay ballankii uu ka qaaday markii uu booqday deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. War ka soo baxay waxgaradka ayaa lagu sheegay in aysan ka mid noqon doonin maamulka Galmudug ee uu dhisaya Ra'iisul Wasaare Khayre, maadaama aysan ku qancin dadaalada dib u heshiisiinta ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa soo dhigtay boggeeda Twitterka Arbacadii sawirkeeda iyadoo xidhan xijaab kuna fadhida kursiga afhayeenka aqalka, sawirka oo xambaarsanaa fariin ku socota Madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa. "Waxaan ku suganahay halkii aan mudnaa ee aan lahaa aqalkii shacabka Maraykanka, waa inaad liqdaan," ayay ku tiri Ilhaan fariinteeda oo ay kaga jawaabaysay hadal uu Trump maalmahan ku celcelinayay, taageerayaashiisuna ay ku dhawaaqayeen oo ay ku lahaayeen "Ilhaan ku noqo halkii aad ka timid," oo ay Soomaaliya ula jeedaan. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa xalay ku soo xigatay fariin ay Twitterka soo dhigtay tuduc ku jirta gabay ay horey u tirisay Maya Angelou oo ahayd haweeney gabyaa ah oo ka soo jeeda dadka madow ee Maraykanka, tudaas oo u dhignaa sida tan: "Waxaad igu toogan kartaan ereyadiina, indhihiina waad i goyn kartaan, naceebkiina waa iga dili kartaan, laakiin sidaas oo ay tahay, sida dabaysha oo kale waan soo kacayaan." Hadalka Ilhaan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii afraad oo ay isku xigta uu Trump hadallo cunsuriyad ah ku weeraray Ilhaan Cumar iyo saddex gabdhood oo kale oo ay aqalka wakiilada ee Koongareeska ku wada jiraan. Hadallada ayaa haweenka ku lahaa "Ka taga Maraykanka oo aada meesha aad asal ahaan ka soo jeedaan." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee waddanka Maraykanka ay marinka Hormus ku soo rideen diyaarad aanay cidna wadin oo Iiraan ay leedahay. Waxa uu sheegay in markabka USS Boxer uu isdifaacay Khamiistii kadib markii diyaarad aanay cidna wadin ay u soo jirsatay 1000 yaardi. Iiraan ayaa sheegtay in aanay wax war ah u hayn in diyaarad aanay cidna wadin ay ku burburtay bishii Juun. Iiraan ayaa waxa ay soo riday diyaarad aanay cidna wadin oo leeyahay militariga waddanka Maraykanka oo isla aagaas maraysay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay amniga deegaanka Xaraale ee gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa Xaraale geysay ciidamo ka tirsan kuwa militariga, gaar ahaan kuwa qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan wararka aan ku helayno, ciidamada ayaa dirbo fariisamo cusub ku samaystay gudaha deegaankaasi. Jenaraal Yuusuf Kanti oo ah taliyaha qaybtaasi ayaa saraakiisha ciidanka kula dardaarmay inay muujiyaan karti, dulqaad iyo mas'uuliyad dheeri ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladdu islamarkiiba howlgallo amni xaqiijin ah ay ku bilaabeen halkaasi. Waxgaradka deegaanka Xaraale ayaa horay askar, gaadiid iyo hoob ugu wareejiyey dowladda kadib markii uu booqasho ugu tagay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay la wareegeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.